Wallaahi marka aan Xamar aad joogay, Libiya waa maqli jiray, doonaa gadoontay. Nolosheeda horta yani kuma fikirin inaan Xamar aan ka baxo mise aan ka tahriibo, laakiin nasiib waa ku helay. Nolosha Libiya taalo mise magafaha kan ugu soo horeeyo, dhibaatada jirta waxaa waaye dadka daryeel ma haystaan, caafimaad ma haystaan. 300 qof ah waxaa ku jirnaa hoolkan camal, yani xoogo ka weyn. Dumarkii iyo raggii way isku dhex jiraan, nadaafad ma jirto, qabeys marar qaaraa la helaa, biyo waqti hal maraa caweysaa marar qaar, marar qaarna waa weyneysaa. Marka aniga waa cusbeen, safaa nala geliyey, niic loo wataa. Yani ninka Liibiyaanka Soomaali, yani Liibiyaanka nin cadaan waaye, asma imaanayo, laakiin kan Soomaaliga as u shaqeeya aa imaanayo. Marka sidii leenoo gelinaa, dhalinyaro aniga naga mid ah wuxuu dhiibaa ul loo dhiibaa qofkii qayliyo iyo qofkii yani dhib sameeyay, dadka isdagaal saa loo garaaco. Ada waalidka hal mar aad wacaysaa, halka mar aad wacdo waalidkaaga hadduu dhaqsi kusoo celi waayo, maasaa kaa kacee. Yani aniga hal mar aan wacay waalidka, way ogyihiin inaan soo baxay, laakiin dadka aan la ogeyn inay Libiya joogaan aa dadkaas dhibaato qabaan. Ha, marka waalidka marka la baco, dad badanaa jiraan oo waalidkood saas ku dhinteen. Yani marka la dhaho wiilkaaga Liibiga joogo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Business Connect TV. Maanta waxaa nala joogo walaalkeen Ina Hooyo oo kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxyaaba badanna u soo joogay ilaa iyo kamid dadka tagay dibadaha, gaar ahaan Yurub. Wax badan oo safarkiisii Yurub ku saabsan iyo tahriibka ayuu nooga sheekey doonaa iyo khibradaha uu leeyahay inta uu soo maray. Soo dhow, saaxib.
Waa dhawaay walaalkeyga. Waxaan ku dhawahay Business Connect TV. Maasha Allah, waa marka koowaad aan kasoo muuqdo, in badanna waa daawaday oo dad badan laga wareysanayo. Waan isalaam, magacaygu waa Ina Hooyo, dadka dhan waxay u yaqaanaan Ina Hooyo. Magacayga dhabtana waa Cabdiraxmaan Axmed Abuukar oo ku nool Muqdisho, waa Beri.
Aad iyo aad waa fahnay. Bal Cabdiraxmaan, dhowr jeerna waxaan ku aragnay aaladda TikToka iyo barnaamijyada la xiriira social media. Marka hore goormaad kusoo biirtay?
Walaa horta social media waxaa kusoo booray xilliga corona oo dadka ay yani shaqa la'aanta ku dhacday oo guriga joogi jireen, wax la qabta la waaye. Marka barnaamijkan iska arkay dadka iska duduwayaan, anina waa duubay. Sidii aan markaas hal mar video aan duubay, aniga gabar cadaan ah nagu kala kacday.
Aad iyo aad. Intee joogtay markaa?
Markaas waxaa jooga Jarmal aa joogay.
Dadka marka maxaa soo gudbin jirtay badanaa oo ay kaga barteen?
Wallahi horta aniga yani mar walbo dadka say u barteen, waxaan ahaan jiray dadka dhiirigeliya dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwa aanan shaqaysanin iyo kuwa aan shaqaystaba. Mar walba dadka waxaa ku waani jiray meel walba ay joogaan inay shaqaystaan, ha ahaato dibadda mise ha ahaato yani Africa.
Waa garanay. Bal ka waran goormaa waddanka tagtay oo aad tagtay Yurub?
Wallahi horta ani waxaan tagay Europe 2016 bish saddexaad 10-keeda.
Qaab noocee ku tagtay?
Tahriib.
Haye.
Marka tahriibka xilligaas xooga uga fududaay. Aniga leen waxaa ku baxay oo Sudan ah, Khartoum, oo waxbarasho ah.
Aad iyo aad, haye.
Marka waxaan ka baxay Aadan Cadde, waxaan tagay Somaliland, Hargeysa. Waxaa kasii baxay Addis Ababa tagay oo Ethiopia, kabacdi Sudan. Sudan aan kasii baxay marka.
Suudaan marka intee sii martay?
Sudan, Libya.
Suudaan ilaa Libiya ka waran bal, dadka way ka cawaadaan dhanka maritaanka iyo bal ka waran waddada aad sii martay, noo sheekay bal.
Horta wallaahi marka koowaad, alxamdulilah, alshukrulah, qof walba Ilaahay basi uu mariyaa, qof ilbiriqsi uu ku maraa, qof 30 beri uu ku maraa, qofna 2 sano mise 3 sano ku qaadataa. Marka ani ahaan waxay u qaadatay 3 bil ilaa iyo hal bil oo yani socodka ah. Dhibaato badan way ka jirtaa. Dhibaatadana waxay keenay dadka qaarkood inaysan lacag haysan, dhalinyarta maskaxda laga luminayo. Yani dhalinyaro badnaa oo aragtid in la tumayo, la garaacayo, lacagta ay dhiibi karin. Micnaha waxay tahay qofkii dhalinyarada ah waxaa la dhahayaa waa lagu wadaa. Qofkii dhalinyarada yani waxaa la waa lagu wadaa, lacagta Libya ku dhiibaysaa. Ase waxaad u maleysaa inuu 2000 mise 3000 oo dhiibayo. Marka Libya la geeyana waxaa la weydiinaya 10,000 mise 12,000. Marka familkii oo wixii haysanin, dhaqaale haysanin, aa lasoo wacaa, 12,000 aa lagaa rabaa.
Wareer lama.
Ha.
Marka bal ka waran safarka, gaari noocee la raacaya, waddada qaabkeedii, waddada wada oo nadiif ah, wadda raf ah miya? Bal noo sheekay bal.
Horta wadada la maraayo waa wada dhibaato badan. Waa saxaraa, dhul saxaraa ah Oo la kulmaysid dhac, dil, marar qaar gabdhaha qaar la kufsanayo, wiilasha la dilaayo, micno dar loo dilaayo. Wadadaas marar qaarkood waxaad arkaysaa dad ku dhahayaan si nadiifa usoo marnay, nin walba calafkiisoo cunaa. Dhibaato badan, gaajaa ku dileyso, oon yani rafaad. Marar qaar xataa waxaad yani waxaad damcaysaa inaad yani aadan adduunya sii saarneynba.
Hal iyo laba dhibaatooyinka ugu weyn inta wadada maraysa la kulantay?
Wallaahi dhibaatadii ugu weyneed waxay ahayd haween anagoo oo meel cidla aan joogno, waa nala dhacay oo xabada lisku yani lisku ciidamada Libiya, ciidamada kuwa tuugada maaragtay isxabadeeyeen. Haweenka ani ugu yaab badnay waxay ahayd inuu yani an dhanba aa istaagay, aan dhaqaaq sameey waayo, ha naxdin dartiisa, ilaa iyo hal xabad yani dhulka lagu riday.
Kadib?
Kabacdi markaas miirkii ugu soo laabtay sidii adi yani nin oo ahaa dhabarku xataa waxa igeliyay adi baadka oo ah yani qoriga.
Maxaa ka haraa marka?
Yani baabuurka kor aniga yani waaba istaagay baanan naxtin darteeda.
Markaas maxaa sababay in qoriga xabadda?
Sababta loo rido waxay ahayd baabuurkii bacaad galay, waa la riixay, bacaadka laga bixiyey baabuurkii, yani masii sugaayo ilaa wuxuu ka istaagaa meel oo xoogo bacaadka yani oo lugiis galeen. Aniga dhan waabada orodnay, dadkii dhan way wada koreen, aniga yani waaba tacbaana naqday.
Waa garanay. Bal ka waran markaad tagtay Libiya iidan xaaladeeda?
Wallaahi marka aan Xamar aad joogay, Libiya waa maqli jiray, doonaa gadoontay. Nolosheeda horta yani kuma fikirin inaan Xamar aan ka baxo mise aan ka tahriibo, laakiin nasiib waa ku helay. Nolosha Libiya taalo mise magafaha kan ugu soo horeeyo, dhibaatada jirta waxaa waaye dadka daryeel ma haystaan, caafimaad ma haystaan. 300 qof ah waxaa ku jirnaa hoolkan camal, yani xoogo ka weyn. Dumarkii iyo raggii way isku dhex jiraan, nadaafad ma jirto, qabeys marar qaaraa la helaa, biyo waqti hal maraa caweysaa marar qaar, marar qaarna waa weyneysaa. Sidoo kale saxan baasta waxaa lagu cunaa 10 qof. Meelaha qaarkoodna waxaa jira in lagu xisaabinaya baastada koo, laba, saddex, afar oo hal qaanta lagu siinayo, laakiin ana meesha aad joogay hal saxanaa 10 qof loo cunaa. Yani gacmihii dhaqashaal marar qaar ma heleysid, marar qaar waxaad cunaysaa dad xasaasi ku dhacday, gacmaha xasaasi gashay. Yani wax lablaba la dhahay ma jiro, yani qof walba baayaa heeso kanaa gacmihiisa yani nabar ku yaala iyo ada xagga daryeel, xagga caafimaadka maaragtay yani aada u liita.
Marka xabsiga rag iyo dumar waa isku jiraan?
Ha, rag iyo dumar isku wada jiraan.
Aad iyo aad. Marka magafayaasha markaa u tagto kow maxaa kala kulmaysaa?
Marka koo waxaa kale horta yani soo dhaweynta koowaad way fiican tahay. Waxaa lagu soo dhaweynayaa si dad wanaagsan camal ay yani dad wanaag meesha ku jiraan, laakiin dadka meesha ku jiraan markaa aragtid aad waxaa la kulmaysaa calool xumo, wiil walaalkaaga oo yani bahal xasaasi la dhahay, horta xasaasi baash la dhahay maaragta aad dadka dishay iyo bahal injir la dhahay. Injirta markaa soo kacdo subaxdii waxaad funaanada maaragtay surwaalka waa la iska siibaa, geesahan funaanada maaragtay ee sida tusbax camal ay ku wareeraysaa. Injirtaas iyo xasaasiyada ugu dhib badneed meeshaas iyo dil. Ha.
Yaa idin dilaya?
Horta maalinta koowaad aniga aan xabsiga aan galnay, waa na soo dhaweeyeen, baasta fiican noo kariyeen, waa cunay, waa jiifanay. Subaxdii markana lasoo kiciyey rag u wataana soo galeen. Markaas waa shams laisku qaadaa, aa lis wada kicinaa, safaa la gelinaa. Dadaa waxaa jiraan 2 sano meesha joogan, dadaa 3 sano joogan aan waalidkood wax ka bixinayn.
Intaas waa la tumaa?
Waa la tumaa.
Subax kasta?
Ha, marka aniga waa cusbeen, safaa nala geliyey, niic loo wataa. Yani ninka Liibiyaanka Soomaali, yani Liibiyaanka nin cadaan waaye, asmi imaanayo, laakiin kan Soomaaliga as u shaqeeya aa imaanayo. Marka sidii leenoo gelinaa, dhalinyaro aniga naga mid ah wuxuu dhiibaa uluu dhiibaa qofkii qayliyo iyo qofkii yani dhib sameeyay, dadka isdagaalo saa loo garaaco. Adi waalidka hal mar aad wacaysaa, halka mar aad wacdo waalidkaaga hadduu dhaqsi kusoo celi waayo maasaa kaa kacee. Yani aniga hal maraa wacay waalidka, way ogyihiin inaan soo baxay, laakiin dadka aan la ogeyn inay Libiya joogaan aa dadkaas dhibaato qabaan. Ha, marka waalidka marka la baco, dad badanaa jiraan oo waalidkood saas ku dhinteen. Yani marka la dhaho wiilkaaga Liibiga joogo, waalidka duq waaye. Mararka qaar yani waa jiraan dhacdooyin badan oo jiraan oo laga sheekay, laakiin ani waaba arkayba. Hadda camal Wiilaa saaxiibana camal meesha wuxuu joogay 3 sano, meesha isku baranay. Walaahi markaa ka tegaa waa ka calool xumaaya, sababtoo ah caafimaad daro. Qofkii oo dhintay hadda lacag laga sii qaadaa.
Balse
Qofku wuu dhintay, waalidka waxaa laga dhaadhicinaya inuu qofkaas nool yahay oo xabsi kala gooni ku jiro, inuu lacagta soo tuuro. Markuu soo tuuro maxaa la lahaa? Wiilkaaga wuu dhintay. Yani qofka meedkiyaa lacagta laga gadanaa marka qaar. Meedki yani inta aad joogo meeshaas saddex qof aa ku dhimatay.
Ehelkooda loo sheegay? Ehelkooda loo sheegay marka?
Ma loo sheegin, maba la dhahay ma ha caafimaad darada. Yani meeshaan wax fitamiin mala cunayo, baasto oo biyo kuleel lagu kariyey iyo shiishiid, cusba ma jirto, wax fitamiin ma jiro. Qorax mararka qaar aa arkaysaa mararka qaar.
Markii xabsiga goormaa ka baxday marka adiga?
Walaa ani 3 beri xabsi ku jira.
Ayaa kuu fududeeyey.
Haa, xabsiga marka maalinta koowaad lee soo wacay, aabiyaa wacay. Maalintaas lacagtaa lasoo diray. 3 maalin ka bacdi baabuur oo baxaya nolol diray. Dadka aanan bixinin meesha lagu cadaabaya. Marka subaxda marka lasoo kaco derbiga qabow waaye, yani biyo ma lagu weyse qaadan karo, derbi in lagu booreysto waaye. Wiil walaalkaaga Soomaali ah, dadka waxay ku dhahaan Soomaali yani geesiyaal waaye, Soomaali wax walba isku qabataa. Horta Soomaali hal mid, inta ay safar ku jiraan waa walaalo waay. Yani waxaad arkaysaa kuwa Eritrea iskuma caawiyaan sida Soomaali isku caawiyaan, sababta wiil Soomaali markii maanta dhibaato ku dhacdo anta Libiya aad joogo, waxaa arkay saddex wiil aniga aan lacag u aruurana jiro oo xagga magafaa koowaad aa kasoo bixina. Marka xataa marka aniga imaanay waxay dhaheen iniga kheyraaba qabtiinba, saddex qof aa wadeenba, kuwa nii horeena wax ay wadan male. Marka yani anaga lacagaa isku dardarnay, dhalinyaro badanaa yani meesha yani joogeen. Isku mid maa, famil lacagay qabaan, famil lacag ma qabaan, famil dhexdhexaad waxay dadkii qofka darnaa camal maaragt aa lacag lu aruurna aa qof laga soo wadaa. Marka ada waxaa kusoo baxnay 30 qof aa kusoo baxnay oo nadiif ah. 30-keena magafaa waa ku wada imaanay, 30-kaasaa iskala socdaayay, anaa u yaraa, wiil kala yani ku xigay.